Rabitaanka Somaliland inay tahay dal madax bannaan ee aqoonsi ay u baahan tahay, asagoo hadda u amabaxay maanaan arag annagu. Laakiin wasiirkii kale ka horreeyey xukuumaddii madaxda u ka ahaa Madaxweyne Muuse, de weydinkaa arkayo, meel kasta ayuu u galay aqoonsiga Somaliland. Taasna waxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaq la'aanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, in shacabka la rabo in la mara habaabiyo ee laakiinse wax alla wax loo hayo ayna jirin. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, tusaale halkaasaad ku qaadan kartaan, waayo waddankan wasaaradda arrimaha dibadda hadduu ka dhisan yahay dalku waxay la mid tahay dal dhisan ayuu la mid yahay. Laakiinse wasaaradda arrimaha dibadda hadday tahay wasaarad jilicsan ee daciif oo daciifsan, waxa weeye macnaheedu waxay ka dhigan tahay dalkaas waa dal daciifa. Weli miyaad aragteen wasiirkan cusub ee arrimaha dibadda asagoo waddamada u amabaxaya? Ma jirto, lamana arag, mana filayn annagu. Laakiin shir jiraa'id uu qabto oo dad hadallada uu ku tuurtuuro waynu ognahay. Taas waa dhaqankooda weyn nimankan Waddani la yidhaahda xukunka iminka haysta ee la wareegay mas-uuliyadda Somaliland. Laakiin halka ee u wadaan annagu garan mayno, laakiin inuu ka hortagno waxyaalaha qaladaadka jira ayaa muhiim ah. Waayo sababta sidaasaan u lehay waxa weeye, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maraykan buu tegey. Bal u fiirsada haddaba, Maraykan buu tegey oo Kenya tegey oo South Africa tegey oo Botswana tegey oo Namibia tegey. Bal eega hadda, oo Norway buu tegey oo Ingiriiskii buu tegey, eeg, oo Jarmalkuu yimid oo Denmark buu tegey. De waxaynu haynaa inta xilkaas uu hayay wuxuu tegey 41 waddan. Maalintii la magacaabay toddobaad kadib safarkoo bilaabay ilaa doorashaday ka dhacdo safarkaas uu ku jiray, ee ahaana kii ugu dambeeyey ee Etoobiya heshiiskiisa afgaradka inuu la galnay ee MOU-ga ahaa. Laakiin ninkan iminka sax mar wuxuu raacay Cabdiraxmaan Ciro oo wuuna ognahay fadeexad ay kala kulmeen Dubay. Iminkana nin dhan buu leeyahay shan waddan baa safiir ku soo noqotay. Ma wax loo baahan yahay? Looma baahna. Waxa weye waa fashilaada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Dabalo fiirsada haddaba, fashilaada waxay ka mid tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Horena waynu u sheegnay inay tahay xukuumad fashilan, laakiin dad ba waxay aaminsan yihiin inay tahay xukuumad diblomaasiyad aamusan ku shaqaynayso. No, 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 taasu ma jirte, iska ilaaba. Taasu ma jirte, iska ilaaba. Marka halkaasaan kaga tago wasiirka arrimaha dibadda ee isbarbardhigoodii kii hore iyo kan iminka oo Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay ee fashilan. Si aad la socotaan, Cabdiraxmaan Ciro safar buu tegey, Dubay buu ku maqnaa. Wuxuu kala soo kulmayna waynu ognahay iyo caqabadaha siyaasad xumada halkaas uu kala kulmay Cabdiraxmaan Ciro. Haddana casuumaad dambaa loo soo diray. Casuumaaddaa loo soo diray uu ku tagayo Imaaraadka ma aha casuumaad rasmi ah ee dowladaha ay ka qayb galayaan. Waa shirkii 16aad maamulka iyo maaraynta weeyaan ee dowladaha la yidhaahdaa. Cidda ka soo qaybgalaysana ma aha madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiire arrimo dibadeed ma aha cidda ka soo qayb. Xataa wasiire dowlaha arrimaha dibadda ee dowlalka caalamka ama waddamada caalamka kama soo qaybgalayaan. Waxaa ka soo qaybgalaya waa agaasimayaal. Waxaa aad iyo aad uga xunnahay ee shacabka aynu ka raaligelinaynaa 5% milyan oo weliba aynu ka raaligelinaynaa, maadaama fartiinnii aad eedeen inuu Madaxweyne Ciro Dubay oo rabo inuu la fadhiisto agaasimiyaal ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee aanan ahayn agaasimaha, ma garanaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda ama agaasimo dowladaha. Eeg hadda, waayo waxaa jira nidaam baa jira. Nidaamkaasna wuxuu madaxweyne hadday ka qayb galaya inuu ka qayb galo sharafta Somaliland bay ku jirtaa. Laakiin agaasime meel loogu yeeray hadduu maanta dhex fadhiisto oo maamulka iyo maareynta dowladnimada lagaga hadlayo oo ka qayb galo, waa sumcad xumada Somaliland u soo hoyanaysa. Waa intee in la eg weeyaan. War walaalayaal, waxaad ogaataan, war reer Somaliland, halka ninkan uu inoo wado sumcad xumada oo Somaliland rabo inuu u soo hooyiyo inaynu ka yeelna ma ah. Madaxweyne Muuse weligii kama uusan qaybgelin. Madaxweynihii hore ee Somaliland ee 7da sano xilka hayay weligii kama uusan qaybgelin. Maantana Cabdiraxmaan Ciro sababta ugu qaybgalaya maxay tahay? Ma agaasima Ma agaasimo dowladeed ba? Waa madaxweyne la doortay, dadkii doortana waynu ognaho, fartoodii bay ciilayaan, fartoodii Ilaahay muu kaa jaro unbay isleeyihin, waynu ognahay. Laakiinse qofka madaxweynaha ah sidoo doono xilka ha ku yimaado, waa inuu dhowraa sumcadda iyo sharafka shacabka iyo dalka uu matalayo. Laakiin agaasimo hadduu, ma garanaysaaye, agaasimo arrimo dibadeed hadduu shir la fadhiisto ee la leeyahay madaxweynihii baa laga casuumay Dubay, war taasi waa mid subxaan Allah ah, mid aynu u dulqaadan karna ma aha. War sharafta Somaliland annagayna saaran tahay, adiga na daawanaya ayay ku saaran tahay. Cid kastoo Somalilandeesara inuu ilaaliyo sharafta Somaliland ayaa, ma garanaysaa, muqadas ku ah. Laakiinse madaxweynihiiba hadduu halkaa rabo inuu ama baxo, horta waa mid subxaan Allah baynu leenahay. War shacabka waxaynu leenahay arrinkaasu in aad il gaaraad ku eegtaan, lama baahna inaad idinku isku jeedaan, waayo xukuumaddu iminka Yurub baynu joognaa, xukuumadaha waddada qaldan ay ku socdaan cidda hagta ee toosisa waa shacabka. Laakiinse shacabka haddee lex jecla ina jeclaysi ku jiraan, waxa weeyaan xukuumaddaasna waxba ma hagaajin karto inay wax qarribto mooyaane. Sharaftii dalkana dhulka ayuu la gelayaa madaxweynaha waqti xaadirkaasi matala sida Cabdiraxmaan oo kale. Marka waxaynu leenahay gebagabadii, war shacabka Somaliland ha laga joojiyo Cabdiraxmaan safarkaas waa ma baxayo. Waa dadka waddanka joogaynu ka hadlaynaa. Waa in miidiyaha aad soo fadhiisataan, aad miidiyaha kaga mudaaharaadaan. Waa madaxweynihii qaranka, hadduu agaasimo la fadhiisto oo maamulka iyo maareynta dowladnimada lagaga hadlayo, annagay nagu soo noqonaysaa arrinkaasi, sumcad xumay nagu tahay. Laakiin hadduu madaxweyneyaal la fadhiisanayo, waha waan ku faraxsannahoo raalli baynu ka nahay. Laakiinse tan iminka Cabdiraxmaan oo wada iyo sumcad xumada, sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud buu wadaa oo dhulka uu la galay magaca Soomaaliya, asna wuxuu rabaa in magaca Somaliland dhulka uu la galo, laakiin annagu ka yeeli mayno. Runay run ma tahay bay bahashu tagaysaa. Cadaawadda shacabkii inaad u haysaan looma baahnee, waa in beelaha caalamka in aad la tartantaan, beesha caalamka in aad la tartantaan, sida madaxweyneyaalkooda ay u dhaqmayaan in aad u dhaqantaan baa loo baahan yahay. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland waa inaad fadhiga ka kacdaan. Sumcad xumada nagu soo socota waa inaan ka hortagnaa oo weliba si wada jiraan uga hortagnaa. Dalkan annagaa iskale, magacan annagaa iskale, cidna la wadaagta ma jirto. Hadduu xumaado annagoo naga xumaaday, hadduu wanaagsanaada annagoo noo wanaagsanaaday. Arrimaheeni dibadda way liidataa, madaxweynihii baa liitaad arkaysaan ee agaasimiyaal raba inuu la fadhiista aad arkaysaan. Waayo sumcad xumo naga weyn ma jirto. Ina Cigaal baad ka soo bilaabi, Daahir Riyaalaad ku xijin, Siilaanyo Allah yarxame, Muuse Biixi Cabdixildiid Rooblaad ku xijin. Eeg hadda intaasba sumcadda iyo sharafka Somaliland bay kor ugu qaadi jireen oo Muuse ugu dambeeyey. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, waxaan kusoo gabagabeynayaa khaasatan shacab weynaha Kulmiye, beritoole in aad soo dhoweysaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.